Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan Buurfuule ee degmada Boondheere ku yaalla inay soo caawiyaan, soo saacidaan, gacan naxariisle ay u fidiyaan, quluubtooda, akoonnadooda iyo gacmahoodaba ay u furaan. Faa'iidada ugu weyn oon ka helayno, walaalayaal, waa maxabatullah. Ilaaha nagu jeclaanaya beydkiisa haddaannu taageerno.
Halkani waa masaajidka Buurfuule oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Masaajidkan oo muddo ku dhow hal qarni ka dhisnaa halkan. Masjidkan Buurfuule oo dhowaan dhismo casri ah laga dhisay ayaa haatan bilaabay qaybta sare dhismaha masaajidkan inay roob soo deyso. Sidoo kale masaajidkan ayaa ku yimid dildilaac aad u tiro badan qaybaha sare ee masaajidkan. Guddiga gacanta ku haya masjidkan ayaa inoo sheegay in masjidkan oo qabyo ah la furay 2020-kii sabab la xiriira cudurka coronavirus ee aafeeyey dunida, dhaqaalihii masaajidkan hakad geliyey. Guddiga ayaa walaalaha muxsiniinta ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo ah haatan ay ka harsan tahay biyaanada labaad, maadaama masaajidkan oo jameeco aad u tiro badan ay ku tukadaan. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xalimka weyne Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo mashaayikiin kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waa kan Sheekh Abuubakar Xasan Maalin.
Halkan aanu joogno waa masaajidka loo yaqaano Buurfuule ee ku yaala degmada Boondheere. Masaajidkan, walaalayaal, sidaad arkaysaan, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo masaajidka diinta iyo dacwada iyo khayrka muddo 90 sano ku dhowaada laga fidinayay. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa jirta hadda masaajidka baahi taagan oo dadweynaha aan doonayno baahidaas inay daboolaan, insha Allahu tacaala. Baahidaas oo ah, walaalayaal, masaajidka hadda waxaa halis ku jira saanqaafkan sare oo shubka ah ayaa halis ku jira. Waxaa maamulka gacanta ku haya masaajidku inoo sheegay inuu biyaha soo daayo oo jamaacadii masaajidka ku tukanaysay in markii roobabka waaweyn ay yimaadaan masaajidku biyaha uu soo daynayo. Waxaa kaloo jira masaajidka xilliga munaasabaadku jiraan sida jumcaha oo kale inuu cariiri yahay oo cariiri uu noqday. Sidaas awgeedna loo baahan yahay masaajidka in kor loo ballaariyo oo dabaq kale la saaro si markaa uu ku badbaado biyaha uu soo daynayana looga badbaado, jamaacaduna ay ciriiriga uga baxaan, maadaama meesha qoraxda iyo meelaan nadaafad lahayn dadkii ay salaaddii ay ku tukanayaan.
Shiiqa oo hadalkiisa sii wata ayaa walaalaha muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhamaystirka masaajidkan.
Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, masaajidkan Buurfuule ee degmada Boondheere ku yaalla inay soo caawiyaan, soo saacidaan, gacan naxariisle ay u fidiyaan, quluubtooda, akoonnadooda iyo gacmahoodaba ay u furaan. Faa'iidada ugu weyn oon ka helayno, walaalayaal, waa maxabatullah. Ilaaha nagu jeclaanaya beydkiisa haddaannu taageerno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu wanaagsan uguna qiimo badan guryaha Ilaahay oo lagu cibaadaysanayo, oo markaad geeriyooto kabacdi shaqadii aad ka qabatay iyo lacagtii aad gelisay ay kaa harayso, ajirkaaguna uu kuu soconayo adigoo qabri ku jira. Waxaa kaloon ka helaynaa, walaalayaal, qof walba oo wax ku bixiya masaajidkan in ciwad iyo beddel ka khayr badan Ilaahay uu akoonkiisa iyo jeebkiisa Ilaahay uu soo gelinayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo walaalaha muxsiniinta oo alla waxsiiyey inay soo garab istaagaan masaajidkan.
Walaalayaal, waxaan ku sugannahay masjidkan oo loo yaqaano Masjid Buurfuule oo ku yaala degmada Boondheere. Masjidkan, walaalayaal, aan ku sugannahay waa dhisan yahay muddo. Waxaana loo sheegay maamulka masjidka inuu dhisan yahay 90 sano ku dhowaad ah ayuu masjidkan dhisan yahay oo cilmiga iyo khayrka lagu akhrin jiray. Masjidka marka waa la dhisay, dhismaa u socday. Dhismihiisii oo dabaqii labaad la raba in la bilaabo ayaa wakhtigii koronaha ayaa waxaa la yidhi xoogaa dhismihii istaagay, dadkii xaafadda ka tageen, jamaacadiisii yaa marka yaraatay. Shubkii koraa marka wuxuu soo daayey xilligan roobabka biyuhu soo daayey. Waxaa marka laga baqay inuu dib u dumo. Waxaa.
Waxay marka rabaan maamulka iyo jamaacada masjidku inay dabaq saaraan oo dabaq kale la saaro, shubkaasna la adkeeyo. Sidaana la soo gaarsiiyeyna injineerkii masaajidka la keenay wuxuu yidhi ilaa lacag 20,000 ilaa 15,000 u baahan yahay oo masjidka dabaqna lagu saari karo, shubka korena lagu sii adkayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta, rag iyo dumar, meel kastay dunida ka joogaan na dhegaysanaya ama na daawanaya, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan oo masjidka ay gacan u furaan. Weliba maalinka jumcada ciriiri ayuu masaajidku ku yahay. Masjidku wuxuu ciriiri ku noqdaa jamaacada, waa hal boos. Marka insha Allahu tacaala.
Waxaa isna goobta ka hadlay Sheekh Cabdinuur Xasan Shiiqow.
Aad iyo aadaan maxaan ku yirahda ugu faraxsannahay sheekheenii weynaa Sheekh Abuukar annagoo la soconna inaan muxuu ahaa nimaadno, aan kelimadaas ajir iyo xasanaadna Allah naga siiyo, Allahana aqbalo. Wax meel la geysto wixii ugu fiicnayna waaye. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wacdamu ajra. Asagoo waxaad dhiibtay ka weyn oo wixii aad adigu bixiday ka fiican oo 10 laab iyo ilaa maa shaa Allah ah intii Ilaahay ugu talagalay ayaa maxaan ku yidhahdaa ayaan helaynaa, maca niyatin yacni saalixa. Waxaad qabayduna niyaddu hala jirto, niyatulmu'mini khayru min camalihi.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gacanta ku haya masaajidkan, Sheekh Maxamuud Buurfuule.
Masjidkanna waxaa dhisay sheikh adeerkay ahay oo la oran jiray Sheekh Axmed Xuseen Buurfuule. Masaajidku wuxuu ahaa masaajid culummada wax lagu baro, aadaa loo yaqaanaa. Dadkii dhiseen wax yara hadda ka nool. Sidaa daraaddeed masaajidkii Buurfuule sheikhaa la dhihi jiray, meel dalcadoo saarnaa jiray. Kadibna sidii daadadka ugu soo rogmanayeen, waxaa dhacday in masaajidkii mararkii roobka uu da'ayo ay saxaradii soo gasho oo bilooyin baa masaajidka lagu tukanayn, dermihiina saasay ku hallaabayaan. Fadliga Ilaahay waxaa dhacday muslimiintii baa waa la iswareysta, waa laga shuuriyey. Waxaa la yidhi war masaajidkan yaallo see la yeelaa? Dadba culumaa loogu soo wacay oo Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Cabdulla Cariif. Masaajidkii waa loo ololeeyo. Masaajidkii waxaa intuu ahay inta la duugay inta lagu intaan la keenay masaajidka, iyadoo sidii loo dhisayo gacmihii meel walba lasoo kaalmaysanayo ayaa waxaa yimid cudur adduunka saameeyey, karoona la yidhaahdo. Sidaasuu ku istaagay masaajidka. Shubkii dhammaystirneen ayaa lagu kala cararay. Dee masaajid laisugu imaado iska dhaafay, kacbadii inay xirmataan ognahay. Sidaa daraaddeed masaajidkii wax gacanta ku hayo kaalmeynaya dambe ma jirin. Mu'aadinka oo hadda ila fadhiyo iyo aniga aan meesha isla joognay. Xaafaddun waa xaafad iska miskiina. Markii masaajidka sidaas uu ahaay, hadda wuxuu bilaabay masaajidkii inuu soo dhacdhaco oo safka hore biyihii sidaad u jeedaanba uu soo daayo, gadaalna tarar weyn uu ka galo. Marka waxaan dhahnay intii masaajidka dumi lahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.